Isaga ayaa sababay in goolna laga dhaliyo. Maresca oo si aan gabasho lahayn uga hadlay bandhigga Estevao ee kulankii West Ham. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa ka hadlay da'yarka Estevao Willian, kaas oo ku soo bilowday safka hore ee Blues kulankii ay 5-1 kaga adkaadeen kooxda West Ham kadib dhaawac fudud oo soo gaaray Cole Palmer. Maresca ayaa sharxay qaladaadkii ciyaaryahanka 18 jirka, kaasoo sababay goolka keliya ee kooxdiisa laga dhaliyey. Estevao waa inuu la qabsadaa Premier League. Goolkana laga dhaliyeyna wuxuu ka yimid isagoo isku dayaya inuu kubad u dhex gediyo bartamaha garoonka. Wuxuu sidoo kale keenay halis kale oo isla sababtaas ah. Laakiin waa ciyaaryahan aad u da'yar, waa ciyaaryahan fiican, waxaana aad ugu faraxsannahay inuu nala joogo. Inkasta oo qalad dhacay, Estevao ayaa sameeyey taariikh isagoo noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Chelsea abid ka caawiya gool Premier League kadib markii uu caawiye ka noqday goolka Enzo Fernandez. Dhinaca kalena, Ronaldo oo mar kale magaciisa ku qoray buugga taariikhda kubadda cagta. Xiddiga caanka ah ee Cristiano Ronaldo ayaa mar kale magaciisa ku qoray buugga taariikhda kubadda cagta kadib markii uu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay ee 100 gool iyo ka badan u dhaliya afar kooxood oo kala duwan. Ronaldo oo haatan 40 sano jir ah ayaa gaaray heerkan taariikhiga ah kadib markii uu dhaliyay goolkiisii 100aad ee Al Nassr, isagoo hadda wadarta guud ee waayihiisa ciyaareed ku gaaray 940 gool. Taariikhdiisa goolasha waxay ku fidsan tahay afar kooxood oo waaweyn oo uu ka soo ciyaaray. Real Madrid oo uu u soo ciyaaray waxa uu u dhaliyay 451 gool kadib markii uu u saftay 438 kulan. Wuxuu sidaas ku noqday halyeyga ugu goolasha badan taariikhda kooxda, isagoo ku guuleystay afar koob oo Champions League ah. Manchester Unitedna waxa uu u dhaliyay 145 gool kadib markii uu u saftay 346 kulan, laba waqti oo uu kooxda ku sugnaa. Juventusna waxa uu u dhaliyay 101 gool kadib markii uu saftay 134 kulan, halka Al Nassr uu hadda ka tirsan yahayna uu u dhaliyay 100 gool kadib markii uu saftay 113 kulan. Goolkan taariikhiga ah ayaa yimid intii lagu jiray kulankii Sacuudi Super Cup, halkaas oo uu Ronaldo ku dhaliyay rigoore daqiiqadii 41aad, goolkaas oo ka caawiyey kooxdiisa inay tallaabo u qaado hanashada koobka, islamarkaana noqday calaamad taariikhi ah. Warbixinadaasna waxay qayb ka ahaayeen barnaamijkii bandhiga ciyaaraha oo aan mar walba uga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.